Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 12 sanada 2025-ka. Qodobada wararka doontaanna waxaa ka mid ah wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhacdo halkaasi ka dhacday caawa ayaa hadalhayn badan dhalisay, iyadoo la tilmaamay in la afduubtay mid ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, balse warkaasi ayaa markii dambe beenoobay. Haddaba warkan siduu ku imaaday ayaa la isweydiinayaa. Waxaa xalay la ogaa in magaaladaasi markaa lagu dilay wiil uu dhalay markaasi taliyaha nabad sugidda ama ciidanka markaasi CID da ee magaalada Ceerigaabo ama gobolkaasi Sanaagba. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan in wasiirka iyo sidoo kale taliyaha CID da ee gobolka Sanaag in uu muran dhex maray. Murankaasi iyo weliba xaaladdu sida u dhacday iyo sida xaaladdu hadda ay tahay ayaan eegi doona magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaadhaya. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu maadsanayo, iyadoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay dhisayso maamul cusub oo xaruntiisu ay noqon doonto magaalada Garbaharey, islamarkaana maamulkaasi uu noqon doono mid bedelaya maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay magaalada Kismaayo, halkaasi waa lagu soo dhaweeyey markii hore. Waxaa magaaladaasi xabsi guri ugu jiro ninkii ay soo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Elias ahaa, Senator Elias ayaa halkaasi xabsi guri ku jiro. Ma uusan booqanin markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, mana uusan soo kaxaynin guud ahaanba ninkaasi markaas siyaasiga ah ee halkaa xabsi guriga markaasi ku jira. Waxaa daba la isweydiinayaa, miyay wada hadleen Elias iyo sidoo kale guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay markaas sababta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ninkaasi godka u gelisay kadibna ay uga soo dhumatay? Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhinaca Falastiiniyiinta ayaa waxa ay dalbanayaan in la sii daayo maxaabiis muddo dheer ku xidhnaa markaasi xabsiyada wadankaasi Israa'iil oo rag caana markaasi ay ku jiraan. Maxaabiista hadda ay qorshaysay markaasi Yuhuuddu inay sii dayso kuma jiraan rag markaasi caan ka ahaa Falastiin dhexdeeda iyo weliba ururka hubeysan ee markaasi hadda nabadda la qaatay Israa'iil. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay dalbanayaan in la sii daayo raggaasi caanka ee dagaalyahanada ah ee ku xukuman xabsi daa'inka. Haddaba raggaasi waa kuwa ayaan eegi doonaa ilaa iyo hadda markaasi magacyada la shaaciyey ee lasii deynayo. Iyo wadankii muslina ee ugu horreeyey ee ku yeelanaya markaasi gudaha wadanka Mareykanka saldhig military ayaa saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey. Wadankaasi waa kii ayaa la isweydiinayaa, oo wadankii markaasi ugu laandheereysnaa ayaa laleeyahay wadamada Islaamka ah, maadaama uu Mareykanka gudihiisa ka furanayo markaasi saldhig military. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira guud ahaanba aan soo qaadan doonaa xaaladda gobolka Geeska Afrika ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, inagoo dib markaasi u milicsan doona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa wadanka isaga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa halkaasi ku sugan wafdi ka socda Somaliland iyo wafdi markaasi ka socda beelaha gobolkaasi Sanaag wadadega. Dhacdo xalay ka dhacday magaaladaasi ayaa ilaa iyo maanta markaasi ay taagneyd hadalhaynteeda iyo murankeeda iyo buuqeeda uu taagnaa. Haddaba wasiir ka mid a wasiirada markaasi xukuumadda Somaliland oo halkaasi wasiirada jooga ka mid ah ayaa la tilmaamay in ay xarunta degmada markaa isugu tageen taliyaha CID da ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in markii halkaasi la wada tegay oo ay joogaan markaasi xubnihii dhammaan markaasi iyo maamulkii gobolka Sanaag oo dhan halkaasi ay ku sugan yihiin iyo midkii Ceergaababa, ayaa waxaa la iska weydiinayay guud ahaanba sidii loo xalin lahaa xaaladaasi iyo dhimashada markaasi ninkii xalay ku dhintay gudaha magaaladaasi Ceergaabo, iyadoo taliyaha CID da iyo sidoo kale qabiilka uu ka dhashay ama jifada uu ka dhashay markaa yarkaasi la toogtayba ay ku doodayeen inay u baahan yihiin guud ahaanba war cad oo ku aadan dilka loo geystay markaasi ninka dhalinyarada ahaa, oo ay tilmaameen markaasi ciidamada booliska, gaar ahaana ciidanka RRU loo yaqaano, inuu ninkaasi uu weerar ku ahaa ergada iyo sidoo kale wafdiga markaasi magaaladaasi Ceergaabo nabadda uu jooga. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa caawa goor hore soo baxay marka in la afduubtay wasiirkaasi, islamarkaana uu afduuban yahay taliyaha CID da ee gobolka. Waxaa haddaba guud ahaanba hadlay wasiirkaasi la tilmaamay in la afduubtay, waxaana hadaladiisi markaa ka mid ahaa: "Waxaan ku suganahay Ceergaabo oo nabada." Wasiirka gaadiidka iyo mas-uuliyiintii kale ayaa tegay hoteelka ay ku sugan yihiin ehelada ninkii xalay boolisku ay ku dileen magaalada si ay wadahadal markaasi ay ula yeeshaan.
Oo hotel ay joogaan markaasi ayay sidoo kale si gaar ah ay ugu tageen, kadibna halkaas ayay markaasi ku wada hadleen. Wadahadalkii ayaana xumaaday siday wararku tilmaamayaan, islamarkaana ay hadallo adag isweydaarsadeen ehelada iyo sidoo kale guud ahaanba wasiirka. Eheladan waxaa ka mid ah oo ku jira markaasi ama noqonayaba dee qofkii ugu horreeyey ee waalidkii ah taliyaha CID da ee gobolka. Muran yar oo kooban ayaa dhex maray, mana jirto wasiir lagu afduubay markaasi magaalada Ceergaabo. Wasiir Cismaan Afgaab waxa uu hadda ku sugan yahay madaxtooyada Ceergaabo, ayaa lagu yidhi markaasi warar lagu daabacay warbaahinta qaar, gaar ahaana wariyaasha ku sugan markaasi degmadaasi Ceergaabo oo uu ka mid yahay Xasan Galeydh. Si kastoo xaalku noqdaba, magaalada Ceerigaabo weli waxaa ka socota markaasi gooshii nabadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay, oo ilaa iyo hadda markaasi ay wadaan ergooyinka kala duwan ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale wasiirada xukuumaddu ay u dirtay magaaladaasi Ceergaabo. Waxaa dad badan isweydiinayaan muxuu yahay markaasi muranka dhex maray wasiirka iyo sidoo kale guud ahaanba ehelada oo aabbaha dhalay markaasi wiilka uu la joogay. Waxay wararku tilmaamayaan in eheladu ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo ninka markaasi dilka geystay ama askariga dilka geystay, balse dowladdu ilaa iyo hadda markaasi ay diidan tahay, maadaama ninkani uu bilaabay isagoo rasaasta uuna ku riday markaasi rasaas ciidankii halkaasi ku sugnaa, ciidankuna ay isdifaaceen oo ay rasaas rideen. Ma noqonayso markaasi qof la toogtay oo la dilay oo markaas ka socday oo aan hubaysnayn, balse qof taarget lahaa oo meel u socday weerarna ku qaaday markaasi ciidan heegan ku jira oo meel ilaaliya lagu yidhi ama guud ahaan markaasi ammaanka guud ee magaaladaba sugaya, in rasaas lagu furo waxay noqonaysaa markaasi in adigu aad dalbatay in lagu dilo. Marka taasina ma noqonayso guud ahaanba in qof loo bareeray oo la dilay, balse waxa ay wararku tilmaamayeen hadalku uu halkaasi maray, taasina ay keentay in eheladu ay ka cadhoodaan arrinka la xiriira in ninkaasi uu ahaa nin weerar ku ah markaasi nabadda iyo guud ahaanba xasiloonida magaaladaasi Ceergaabo iyo wada noolaanshahaba. La baadhayana markaasi ama dib loo raaci doono ciddii ka dambeysay arrinkani, yaa soo diray, xaggee markaasi guud ahaanba qorshe noocee ayuu fulinayay, maadaama haddii la weeraro ergo ama dad markaasi nabad u jooga waxay noqonaysaa qorshahani mid weyn oo magaaladana khalkhal weyn gelin lahaa, oo xitaa magaaladaba marka laga soo tago Somaliland oo markaas saameyn ku yeelan lahaa ayuu noqon lahaa. Maadaama hadda nabad iyo wada noolaansho la raadinayo, fidno ka weyn ayaa halkaasi ka dhici lahayd oo guud ahaanba dhibaato weyn ayaa guud ahaanba dhici lahayd. Waxaana taasi loo arkayaa inay noqotay markaasi fidno la qabtay markaasi daamanka. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi na soo gaadhaya ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli la sugayaa. Madaxweynuhuna waxa uu soo dhamaysanayaa howlo gaar ah oo isaga markaasi gaar u ah, oo ay ka mid yihiin howlo caafimaad oo uu joogo markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida xogaha qaar ee na soo gaadhaya ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhanka koonfurta Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u bilaabay dhismaha maamul cusub oo xaruntiisu ay noqon doonto Garbaharey, islamarkaana ay maamulka Jubbaland markaasi ama Jubbalandta cusub loogu magac dari doono. Walow Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeedinayaba in la bedelo magaca Jubbaland oo loo bedelo markaasi magac kale oo isagu uu wato oo lagu magacaabo Dooxada Jubba, taasi oo la tilmaamay in magaca xitaa uu doonayay inuu ka guuro. Waxaa magacan Xasan Sheekh Maxamuud u arkayaa inuu yahay magac lagu soo sameeyey meel ka baxsan Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay wararku tilmaamayaan hadda inuu ka quustay Axmed Madoobe. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aha wax cusub ama wax markaasi ay dadku lama filaan ku noqonayso inay bilaabayso maamulkaasi cusub oo uu horboodaya ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, oo isagu marka horeba dagaal ku jiray gobolkaasi Gedana laga sameynaya. Ma aha wax cusub. Ee muxuu ka doonay markaasi magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland? Muxuu halkaasi ka raadiyay la isweydiinaya. Maxay ahayd sababta uu halkaasi u tegey ee Axmed Madoobe uu ula soo yeelanayay wadahadalka? Laba qodob ayuunbuu u tegay halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Qodob waxa uu ahaa inuu xalaaleysto maamulka cusub ee uu dhisayo. Waxaa qodobka labaad uu ahaa inuu Axmed Madoobe markaasi uu hor fadhiisto mar kale, maadaama Axmed Madoobe mar magaalada Muqdisho uu imaaday, islamarkaana shir la galay, muddana uu socday shirkii, uuna tegay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe, kadibna uu sheegay inuu soo noqon doono wadatashi kadib, balse uusan dib usoo noqonin. Bal waxa uu doonayay inuu soo weydiiyey Axmed Madoobe, maxaa kugu dhacay oo markaasi wadatashigai aad waad soo yeelatay, Kismaayona waan joognaay, maxaa go-aan ah oo aad qaadanaysaa?
Inuu go-aankiisa ugu dambeeya ogaado. Labadaas qodob ayuu u tegay ay leeyihiin guud ahaan magaalada Kismaayo. Balse ceebta kale ee dhacday ayaa ahayd in magaaladaasi lagu haysto ninkii ay soo dirsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay usoo dirsatay in uu noqdo markaasi madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland oo uu la tartamo Axmed Madoobe. Ninkaasi Axmed Madoobe ayaa xidhay, waxaana lagu magacaabaa Senator Elias. Ilaa iyo haddana magaalada Kismaayo ayuu ku xidhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu imaaday Kismaayo, ciidan buu la imaaday, mana booqanin umana tegin markaasi guud ahaan wax markaasi fariinana uma reebin ninka lagu magacaabo Senator Elias. Waxaana wararku ay tilmaamayaan dowladdu ay u muuqato markaasi ninkaas inay iska ilowday. Si kastoo xaalku ahaadaba, weli waxa ay wararku tilmaamayaan Axmed Madoobe inuu diyaar u yahay inuu deegaanadaasi difaaco oo uu adeegsado xitaa cid walba oo xulafo la ah oo uu adeegsan karayo, xitaa wadamada deriska marka haddii uu adeegsan karayo markaasi inuu adeegsado oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya albaabada ka xidhaan wadamada deriska ah. Islamarkaana haddii Axmed Madoobe lala heshiin waayo in wadamada qaar markaasi ay iswaayi doonaan Axmed Madoobe ee Xasan Sheekh Maxamuud aan idhaahdee. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya caalamkana waxaa ugu waaweyn Falastiiniyiinta ayaa waxa ay dalbanayaan in lasii daayo rag markaasi xabsi daa-in lagu xukumay oo muhiim u ahaa markaasi iyaga dhankooda, waana rag caan ka ahaa markaasi gudaha reer Falastiin dhexdooda ayay raggani ahaayeen. Haddaba waa kuwii markaasi ragga caanka ah ee ay Falastiiniyiintu dalbanayaan in guud ahaanba lasoo daayo. Sarkaal sare oo Falastiini ah oo si dhow ula socda wadahadallada ayaa sheegay in BBC-du in ay ergeyga Mareykanka ah Steve Witkoff ay u ballan qaaday in arrintani ay ka saari doonaan ama ka saaridda maxaabiista Falastiiniyiinta ay kala hadli doonaan ra-iisul wasaaraha Israel. Laakiin Israel ayaa si adag u diiday inay ku darto guud ahaanba liiska dadka lasoo deynayo ninkaasi. Dalabka adag ee markaasi ururka reer Falastiin ayaa yimid kadib markii wasaaradda cadaaladda Israel ay shaacisay in magacyada 250-ka maxbuus ee lasii deyn doono, balse laga reebay 7 maxbuus oo caan ah oo ay ku jiraan Marwan iyo sidoo kale Axmed Saadaad. Raggan oo xukuno lagu riday ayaa waxaa lagu helay dembi ah inay ku lug lahaayeen weeraro lagu hoobtay oo ka dhacay gudaha markaasi Yuhuudda, waxaana dadka reer Falastiin ay muddo dheer u arki jireen calaamad iska caabin ah. Waxaa la filayaa in 20-ka la hayste ee Israailiyiinta lasii dayn doono ka hor 12-ka duhurnimo maalinta Isniinta ah. Haddii raggani marka ay xabsiga kusii jiraan, waxay noqon doontaa guud ahaanba mid halisteeda wadata oo ay markaasi ay dagaal kaleba uu dib u bilaaban karayo, maadaama ay rabaan raggaasi loo soo daayo, xaaladuna ay xumaan karayso. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah wadan muslin ayaa gudaha dalka Mareykanka ku yeelan doona saldhig military markii ugu horreysay, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Mareykanka ayaa dhammaystiray heshiis u ogolaanaya Qatar inay ka dhisato gobol markaasi Mareykanka ah xaruntii ciidan ee cirka ah, sida markaasi ay ku dhawaaqday xogeyaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay guud ahaanba in ay u muuqato in saldhiggaas uu noqonayo saldhig sharafeed la siinayo dowladda Qatar, laguna raaligelinayo ama u muuqato markaasi in lagu sasabayo guud ahaan wixii ay Israa'iil u geysatay wadankaasi Qatar oo ay weerar ku qaaday guud ahaanba dalkaasi. Si haddaba uu u qanciyo Mareykanku, wax walba ayuu hadda u sameynayaa Qatar, maadaama Qatar markaasi ay ahayd saaxiib markaasi daacad ah oo Mareykanka muddo dheer daacad u ahaa, gacan midigna u ahaa, muddona markaasi la shaqeynayay, ayaa guud ahaanba ay hadda Mareykanku uu doonaya inuu qanciyo dowladda dalkaasi Qatar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.